Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan ku bilaabay marka koowaad SRK gabadhii Suhana Khan filimkii kusoo caanbaxeysa lagu magacaabo The Archies ayaa dabcan Bamba lagu daawaday, barta Netflix lagu soo fasaxa mashruucan. Sidoo kaleetana markii la eego gabadha lagu magacaabo Suhana Khan keligeed hogaamiye kamaa, waxaa kula jira wiilka lagu magacaabo Agastya Nanda oo Amitabh Bachchan awuu u yahay. Amitabh gabadhiisa Shweta Bachchan ayaa dhashay iyo ganacsadaha caanka lagu magacaabo dabcan Nikhil Nanda. Sidoo kale waxaa filimkan ku jirta gabadha lagu magacaabo Khushi Kapoor oo Sridevi geeriyood hooyo u tahay. Sidaa darteed marka meesha waa lasugu imaaday iyo gabdho kaloo fara badana ku jira. Marka The Archies oo sheeke ahaan dabcan laga soo minguuriyey filim lixdamaadkii ahaa, musical story, sheeko music ahay oo jimcadan laga daawanaya OTT, gaar ahaan barta Netflix, ayaa xaflad weyn Mumbai lagu sameeyey. SRK marka waa ujeediinyahay gabadhiisii Suhana Khan oo garab istaagay, asigoo xaaskiisii Gauri Khan la socotay, wiilkiisa Aryan Khan iyo igaarkii yaraa Abraham Khan. Dhinaca kale qoyska reer Bachchanna goobta waa isugu imaadeen, Amitabh Bachchan iyo xaaskiisa Jaya Bachchan, Abhishek Bachchan, Aishwarya Bachchan gabadheeda lagu magacaabo yariistii wadatay, waxa dhan meesha waa isugu imaaday. Adi looma kala haran tiimka filimka daawadeen. Xitaa marka la fiirsho goobta waxaa imaadeen Bobby Deol iyo xaaskiisa Tanya Deol, ayadoo Bobby dabcan markuu goobta imaanaya si weyn lagu soo dhaway. Stylekii Animal oo gacmaha dhagdhag intuu dhaho kadib qofka aamus dhahay ayuu meesha ka sameeyey. Adi waxay ahayd habeen dabcan la garab istaagay SRK gabadhiisa Suhana iyo qoyska Amitabh Bachchan wiilkooda Agastya Nandan oo Amitabh awow u yahay, asigana filimada kusoo biiraya. Marka OTT ga filimkan laga daawana asiga ciwaanka haysto. Xitaa Ranbir Kapoor iyo hooyadiis dabcan Neetu Kapoorna goobta imaadeen oo waxay qeyb ka ahayn shakhsiyaadkii filimka daawadeen. Dhinaca kale reer Kapoor, Ranbir Kapoor keliya kama socon, superstarada caanka Karisma Kapoor ayadana goobta imaaday. Xitaa dabcan odagii caanka Boney Kapoor, maadaama gabadhiisa Khushi Kapoor filimka ku jirto, si weyn uu garab istaagay. Waxaa la socotay gabadhiisa kale Janhvi Kapoor iyo wiilkiisa Arjun Kapoor. Adiga uun xalo waa la wada daawada filimka oo goobtaas waxay ahayd goob dabcan si weyn loo shiday. Intaasaan kaga gudbaynaa. Bal markaan aan soo qaadano ciwaan kale oo xiiso badan oo ku aadan ninkii ahaa Bobby Deol ayaa waraysi baxshay, maadaama filimka Animal blockbuster taariikhii noqday, odayga banaanku usoo baxay. Xitaa shirkadda T-Series culeys badan la saar, waxaa leeyahay Bobby booskiisa waxay ahayd in la ballaariyo. Sidoo kale tan hadda waxay soo bandhigay hees Jamal Jamal Jamalo maal dhaha oo ku jirto filimka Animal, oo transitionka Ranbir Kapoor markuu wejiga ka baxo Bobby Deol wejigiisa soo gala, introduction sceneka loo sameeyey. Heeska gabdhaha qaadayan, asigana qamrigu madaxa u saarnay sida jinni waana camal u ciyaaray, waxay noqotay viral. Heeskaasna asal ahaan waxaa laga soo minguuriyey hees oo Iranian ah. Sidaa darteed T-Series maanta waxay soo bandhigeen musical songkiga heeskaas oo Jamal Jamalo maal lahaa ayay soo gelin internetka iyadoo dhegeysi ah. Saa darteed Bobby booskiisa Abraham waa la ammaanay, qof kastana wuxuu leeyahay waxaa fiican doorkiisa in la ballaariyo. Haddaba journalista caanka Hamish Macdonald, shabakada caanka ee Bollywood Hungama, shabakado badan ayaa Bobby wareysteen. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa kamid ah Bobby Deol wuxuu dhahay: "Waan ka warqaba booskan 15 daqiiq inaan ku leeyahay, wuxuu ahaa chance liisii Sandeep Reddy Vanga kaga mahad celin lahaa," uu ka dhawaajiyey. Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Waan jeclaa filimka waqti dheer inaan ku lahaada, laakiin intii liga siiba," wuxuu dhahay, "anoo hadlayn ayaan saameyntan xoogan yeeshay, daawadayaashana si weyn ii garab istaageen." Xitaa wuxuu bogaaday Ranbir Kapoor, wuxuu dhahay: "Waa superstar weyn, marnaba aana shaki qabin, filimka si weyn igu soo dhaweeyey." Wuxuu kaloo dhahay in la sameynaya Animal Park ama Animal qayb labaad kama warqabin, laakiin markaan shaleemada ku arko dhamaadka filimka iyo creditka lagu dar dheeraadka, wuxuu dhahay aadan ugu farxsanay in qayb labaad laga sameynayo. Sidoo kaletana Bobby wuxuu dhahay kolley directorka ku xirantahay hadduu wax isiin doono iyo qayb labaad kasoo muuqana, laakiin filimka wuxuu dhahay aniga waa geeriyooday oo ultimate waxaan ka warqab Ranbir Kapoor qalayo. Marka wuxuu leeyahay haddii aan xasuus ahaan kusoo geli doono ma ogi. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waraysiga aan ka fahmay walaalkii iga yar ayaa aar gudan doona. Marka Animal ma daawan, Ranbir vs Ranbir noqon karaa uu dhahay filimka, sababtoo Ranbirka weyn oo garka leho Bobby Deol dagaalamaya kadib Bobby la qalayo. Wuxuu leeyahay Animal Park sheeka ahaan conceptigaas way soconay, inkastoo aanan ka warhayn. Wuxuu leeyahay Bobby laak waxay noqon kartaa revenge, argudasho uu sameyn doono walaalkii iga yar. Marka Ranbir kalaa soo baxaya isla ultimada un kulley hadda Ranbir vs Ranbir waa Animal Park. Sidoo kale Bobby wuxuu dhahay sanadkan sanad weyn ayuu nooyahay Deol family. Waxaan aad ugu farxuu dhahay aabahay Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani inuu hit u noqday. Walaalkii sanadol wuxuu dhahay Gadar 2 uu noqday all time blockbuster oo tiyaatarada uu qabsaday. Wuxuu dhahay aadan ugu farxay anigan hadda, wuxuu dhahay guushaan gaara aadan ugu farxsanay. Wuxuu dhahay sida dadka ii soo dhaweynayaan meel kastoo aan tago. Wuxuu dhahay shaleemada markaan tagay farxaddaan helay. Bobby marka wuxuu aad ugu faraxsan yahay phaseka labaad uu ku guda jiro. Xitaa waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan aabaha maa ku jiro filimka Dunki. Wuxuu dhahay taas ma hubiyo, ka dhawaaji mana ka hadli kari, sababta wuxuu dhahay ogolaansho uma haystay, laakiin waxaa jirta hadalhayn ku aadane Dharmendra inuu muuqaal kooban ku leeyahay filimka Dunki oo SRK soo wada oo 22-ka bishan la daawan doono. Sidoo kale Bobby Deol wuxuu sheegay saaxiibada dalabyo fara badan inay soo gaareen kadib markii uu sameeyey dabcan soo laabashadan caadiga ahayn Animal iyo sidoo kale OTT kusoo laabta. Wuxuu dhahay Ashram.
Markii aan sameeyey maqaamkan gaari, wuxuu Love Hostel iyo Class of 83 filmo badan liisoo bandhigay laadar inaa ka noqdo, laakiin wuxuu dhahay filim kasta laadar inaa ka noqdo ma rabiye. Waxaa ii muhiim uu ka dhawaajiyay filimka aan kasoo muuqanayo, saameynta aan ku yeelanayo ee muhiim ima ahan uu ka dhawaajiyay. Lacagta la iisoo bandhigayo iyo door tiro badan waqti dheer waxaa iga muhiimsan wax yaroo kooban oo saameyn leh inaan yeelan doono. Waxa laga weydiiyey filimada uu sawad, wuxuu dhahay hadda shirkadahan heshiis kula jira mashaariicda aan duubaya kama hadli kari, laakiin wuxuu dhowaan waxyaabo kala duwanaa soo bixi doonaan, ayadoo laga warqabo Surya Kanguva ula sameynaya laadar uu ka yahay, Hari Hara Veera Mallu Pawan Kalyan ula sameynayo iyo NBK 109 kasoo muuqan doono iyo mashaariic kale uu soo wada. Marka odag inkastoo filimka lagu yeedha 15 daqiiqa la siiyey, haddana 15-ka daqiiqa si aan caadina lagu ammaanay doorkaas iyo qaabkuu u jilay. Haddana hadalhaynta Animal qayb uu ka yahay. Marka Bobby phase two ku jiran aada ugu faraxsan, warbaahintani si weyn ay dabcan u wareysteen. Waa soo koobin anagan waxyaabihii laga wareystay iyo sheekooyin kaleeto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Border 2 oo Sunny Deol hogaamiye ka noqonay. Hadda directorkii filimka sameyn lahay ayaa la ogaaday, waana directorkii sameeyey filimkii Kesari oo Akshay Kumar uu sameeyey. Sidoo kale tan Animal 2 sida Pink iraade Border 2 iraade sida Pinkvilla ee shaaca ka qaadaysa, Ayushmann Khurrana asigana kaalintiisu qaadan doonaa. Border qaybtii koowaad wuxuu all time blockbuster. Sidoo kalena Sunny Deol iyo Sunil Shetty shakhsiyaad badan kasoo muuqdeen. JP Dutta directorka ahay, Sunny Deol doorkiisu aanba qaadi doonaa. Ayushmann Khurrana filimkan asigana hogaamiyaasha qayb ayuu ka noqon doonaa. Hadda waxaa la directorka sameeyey filimka Kesari Akshay Kumar uu sameeyey 2019 iyo mashruuca lagu magacaabo Punjab 1984-tii oo si qurux badan u agaasimi kara ninka lagu magacaabo Anurag Singh ayaa haatan loo xilsaaray mas-uuliyadda Border 2. Scriptigan way qoran tahay, asigana agaasimi doono. Sidoo kaletana sanadkan inta uusan dhammaanin ayaa lagu wadaa in dabcan lagu dhawaaqa dhammaan jilayaasha kale kasoo muuqan doona, laakiin hadda waxaa la hubaa akhyaarta qiimaha badan in dabcan Anurag Singh ninka lagu magacaabo loo dhiibay dhanka wuxuu noqon doonaa directornimada. Sunny Deol, Ayushmann Khurrana way saxiixdeen. Waxaa kaloo jirta hadalhayn ku aadan Ahan Shetty, wiilka Balwana filimka kasoo muuqanaya. Siddharth Anand ku jiro actor kale lagu Siddharth Malhotra ku jiro actor kale lagu magacaabo Vik, laakiin kuwaas rasmi ma ahan. Hadda waxaa official oo keliya Sunny Deol iyo Ayushmann Khurrana iyo director cusub filimka in loo helay, sababtoo JP Dutta ugu duqooba. Hadda waxaa leeyahay shaqadaasi howshaasi ma geli karo oo ma qaban karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firin SRK vs SRK, asigaa record iska jebiyey. Dunki wuxuu jebiyey score uu dhigay filimkii Jawan 24-ka saac ugu horeys goosgoos film laga soo bandhigay hal luqad lagu daawado all platformka iyo view uu sameeyo. Dunki wuxuu sameeyey 103 milyan oo views iyo ka badan dhammaan platform kala duwan markii laisku daro. Sida shaaca laga qaaday, 58 milyan oo views wuxuu ka sameeyey barta YouTube-ka, 45 milyan oo views iyo ka badan wuxuu ka sameeyey qeybaha kala duwan, sida hadday noqon lahayn Instagram-ka iyo Twitterka iyo Facebook iyo dhammaan social media platform kala duwan. Marka 103 milyan oo views ayuu sameeyey, sidaas ayuu record ku sameeyey taariikhda. Waa filim Bollywood ah hal luqad lagu soo geliyay dhammaan qeybaha kala duwan ee internetka recordkaas sameeyey, wuxuuna ka tilaabay filimkii Jawan oo SRK sameeyey, kaasoo goosgooskiisii dabcan ay daawadeen 102 milyan oo views sameeyey dhammaan platform kala duwan markii laisku dara. Marka Dunki scorekaasu sameeyey another record waa. Marka maantadii horena wuxuu noqday filim dabcan hal luqad lagu daawo YouTube lasoo geliyo goosgooskiisa lagu daawasho badan yahay. Haddana wuxuu noqday filim Bollywood iska leeyihiin oo dabcan dhammaan internetka qeybaha kala duwan lasoo geliyo lagu daawasho badanyay. Marka SRK hambalyo, odaga scorekaas kale ayuu sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka khiyaari markii aan firino, waxaa leeyahay dabcan Ajay Devgan iyo John Abraham tiyaatarada ku dagaalami doonaan 26-ka Abriil 2024. Ajay wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa lagu magacaabo Arun Main Kahan Dum Thi oo Tabu iyo Jimmy Shergill la sameynayaan. Neeraj Pandey directorka in la daawan doono 26-ka Abriil ee sanadkan ugu soo foola. Taasi 24 saac ka hor ayaan shaaca ka qaadnay, balse hadda waxay shabakada Times of India xasuusinaysaa in taariikhdaas hore uu u doortay ninka lagu magacaabo John Abraham iyo filimkiisa Tehran oo ay la sameynaysa Manushi Chhillar, filim dabcan sirdoon uu ku matalaya muwaadin Hindi ah, dambi baaris ah. Sidoo kaletana producer uu ka yahay Dinesh Vijan iyo shirkadiisa caanka Maddock Films. Marka John Abraham against waxay ka dhigantay Ajay Devgan 26-ka Abriil 2024 sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, filimada OTT-ga gaar ahaan dabcan la saaray ee wacdaraha dhigayo, weliba si gaar markii loo fiiriyo filimka ayaa Yash Raj Films kale in lagu magacaabo The Railway Men: The Untold Story of Bhopal, 1984-tii, 30 milyan oo saacadood iyo ka badan ee la daawaday barta Netflix, oo weliba waxaa leeyahay 32.6 milyan totalka guud ee la daawaday hourska ah. Toddobaadkan ugu dambeysana 8 milyan oo saacadood ayaa la daawaday. Sidaa darteed wuxuu ku jiraa filimada lagu daawasho badanya sanadkan. Sidoo kale The Railway Men haatan wuxuu noqday blockbuster. Xitaa waxaa leeyahay dabcan in ka badan 15 dal ayuu kaalinta koowaad kaga jiraa. India iyo Pakistan iyo Bangladesh toddobaadyadii ugu dambeysay kaalinta koowaad kaga jira, laakiin hadda waxaa kala wareegay Mission Raniganj Oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Marka filimkan xiisaha badan oo KK Menon iyo shakhsiyaad badan isugu keena, waxaa muuqato in si weyn dabcan loo daawaday. Sidoo kale tani waxay shirkadda Yash Raj Films ku farxsan dhankaas OTT-ga markay saamiyeen in mashruucooda si weyn loo soo dhaweeyay, hadalhayntiisana ay cirka sare mareyso. Sidoo kale akhyaarta qiimaha badan, 30 milyan oo saacadood iyo ka badan la daawada. Marka The Railway Man: The Untold Story haddii aad daawatay, dabcan filimkan qeybaha kala duwan waa nala wadaagi kartaa, laakiin hadda wuxuu noqday web series oo Netflix qabsado, si waali ah loo daawanayo. Toddobaadkiisii saddexaad ama toddobaadkiisii labaad u bilowday, halkaas uu dabcan blockbuster ka noqday. Akhyaarya, sheekooyinkaas idinka dabageynayna. Qodobadii aan soo qaadanay mid kusoo jeed commentiga ay ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.